بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Dalka waa lagu soo duulay ee dalka ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ee amarkiisu yahay bayna alkaafi wannuun, yaa xayun yaa qayuum, yaa man kaana amruhu bayna alkaafi wannuun, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa badiicu asamaawaati waalard, Ilaaha awoodda iska leh ee amarkiisu yahay ahaw wax walba ahaada, Ilaaha awooddaas leh, waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna nabad nooga dhigo. Ilaahu dalkeenna nabad nooga dhig, Ilaahu dalkeenna nabad nooga dhig, Ilaahu Soomaaliya heshiisii, Ilaahu boggooda burcad isu mari, Ilaahu boggooda burcad isu mari, Ilaahu boggooda burcad isu mari. Waxaa dhimanaya labada dhinacba waa wiilasheenii. Labada dhinac waxa dhimanaya waa wiilasheenii. Kana waa Muslim, kana waa Muslim, kana waa Soomaali, kana waa Soomaali. Waxaa isku haystaan lama yaqaano. Siyaasiyiin xanaaqsan baa markasta isku diraysa shacabkeenna oo isdhammaynayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa awoodda leh ee cizada leh ee karaamada leh inuu dalkeenna amniga iyo ammaanka u ilaaliyo. Walaalayaalow, waxaa hadda ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si gaar ah, si guud ahna Soomaaliya, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa ishaya waxaa weeyaan waa xaq iyo baadil baa ishaya, xaq iyo baadil baa ishaya. Madaxweyne Farmaajo oo leh Soomaaliya Soomaali baa leh, faragelinta shisheeyaha laga daayo, dalkeenna innagaa leh, biyo sacabaada looga dhargaa, ee dalkeenna aan difaacano oo aan heshiino oo aan midowno. Ya iyo ciidamadii African Union iyo dowladihii reer galbeedka oo Rooble soo istaartay, wiilkii Lehelow ahaa oo siyaasadda xaggareen soo istaartay, oo maslaxadooda ka dhex arkay ninkaanay maslaxadooda ka dhex arkeen, danaha ay rabaan inay ka fushan karaan, inay AMISOM waddanka sii joogi karto dhowr sano oo kale hadduu Rooble uu meesha uu iska qasto. Maslaxadoodii oo dhan bay ka dhex arkeen Rooble. Markaasay leeyihiin Rooble haa. Marka waxaas waa xaq iyo baadil. Rooble wuxuu joogaa hadda sanad iyo 4 bilood baan malayaa. Waxaa lagula heshiiyey, haddii aad akhrideen, qofkii aan akhriyin, haddii aad akhrideenba heshiiska, qodobada dastuurka ku qoran waxay ahayd ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta 2020 2021, 2020, 2020, 21 ayuu xilgaarsiin u xil saaraa inuu doorashada gaarsiiyo. 14 bilood kadib wadankii waad arkaysa halka uu marayo, jahwareerka ku jiro. Intaa waxaa dheeraatay tuhun baa soo galay, ku xadgudub, ku takrifal hanti dadweyne, isoo adeegsanaya awoodda mansabka jagada uu hayo. Marka adiga hadduu tuhunku soo galo, gare Allay taqaanaa ee waa la garbaxaa, waa la garbaxaa, shaatikaagaa la caddeeyaa, banaankaa la istaagaa, waa la garbaxaa. Hay-ada loo dacwoodaa jira, system iyo meelo la maraa jira. Meesha adduunku qalin iyo buug buu kala baxaa, Soomaaliduna qabiil iyo qori iyo jecesha inay kala baxdo, lilasaf. Yacni Soomaaliduna qabiil iyo qori ayay rabaan inay kala baxaan. Hadda wiilad waxaan arkay xalay ujeeday dhowr xabo Cabdi Bala inta soo qaateen leh madaxtooyadaan galaynaa. Yaa khasaaray haddaad madaxtooyada gasho? Yaa khasraana? Adigaa khasraana, anta alkhasraan. Waxaa qaxaya waa ciyaalkaagii, waxaa qaxaya waa hooyadaa, waxaa qaxaya waa xaaskaagii. Yaa khasraana? Adi caqli wax kaa tegay. Midda kale, dowladdan Ilaahba awood leh, waa dowlad awood leh, waa dowlad ciidan leh, waa dowlad system iyo kala dambeyn leh. Adigoo yaroo jabhadoo afar qori wato oo kaba dacasi xiran, ma malayna madaxtooyada si dhibir ku gali karto? Maya. Xaqiiq, ciidamo daacada oo lasoo tababaray oo juhdi lasoo geliyey oo 5 sano mushaharkooda maalin kasta qaato oo aan maalin mushaharkooda dib loo dhigin 5 sano ayaa Soomaaliya ilaalinaya. Nin 14 bilood jooga oo 14-kaa bilood wuxuu qabtay aan la garanayn, oo intuu Kenya tegay Uhuru Kenyatta macamus usoo xidhay, macamus, isaga oo ra-iisul wasaaraha waxaa noocaaseen muslimka ahayn macamus u xidhay. Ninka noocaasa ma umalaysa inay ciidamadu taageereen maanta? Ciidamadu waa dad damiir leh, waa dad waxbarasho leh, waa dad lagu soo dadaalay, waa dad wax lasoo baray. Ha ka sugan inuu ciidan taageero maanta Rooble.
Ka sugin. Isna waa og yahay haddii uu isleeyahay hal askariga ku taageeraya, mar hore waddanka inqilaab ka samayn lahaa, AMISOM u dhiibi lahaa. Wuu og yahay. Wuxuu la fakfakanayo waa waxa ku qarsoon, waxa ku qarsoon waa waxa ku qarsoon. Marka Ra-iisul Wasaare Rooble, gare Allay taqaanaa, soo garbax, hay-adaha dastuuriga u tag, madaxaaga hoorso, u tag, waxa lagu weydiina ka jawaab, waxaan aada lunsatay lagu haysto iska barax, iska barax, shaatigaaga caddee, nadiif iska dhig. Berri waxaa laga yaabaa inaad issoo sharaxdo ood murashax madaxweyne noqoto adoo shaatigaagu dhiig leeyahay. Ka tegin waddanka, ilaan kolley joogi maysid, kolley joogi maysid. Xilkii waa lagaa qaaday, dowladdii xilku keentay baa xilkaa qaaday. Ilaa meeshan waxaa ku keenay system iyo waxaa lagu keenay nidaam. Systemkii iyo nidaamkii lagugu keenay baad kasoo bixi weyday, waa lagaa qaaday. Marka kolley waad ka tegaysaa meeshan, uma joogaysid. Adoo dhiig laha ka tegin, adoo nadiif oo shaatigaagu cad yahay ka tag, si berri lacalla haddii aad soo sharaxdo shacabka Soomaaliyeed ay kugu xisaan, ay dhahaan waa ninkii khayr ka badnaa ee dalka u tanaasulay. Wallahi dalkeenu maanta meel xun buu maraya, marxalad adag maraya. Dalka la dhisay ee la qurxiyey, ciidankan la dhisay ee la qurxiyey, systemkan la sameeyey ee quruxda badan, caasimadda nuuraysa ee iftiimaysa ee aad u dhismaysa, waxaas oo dhan baa laga xun yahay. Rooble laga soo dhex hadlay, Rooble lasoo adeegsaday. Waxaa la rabaa dalka inuu burburiyo, uu qabiil celiyo. Ilahay ku dhaariyey, 1991kii systemkeenna iyo dalkeenna oo dhisan gacanteenna markaan ku duminay, yaa faa'iiday? Ilahay ku dhaariya, yaa faa'iiday? Qof faa'iiday ma laha. Qabiil qabiil ka adkaaday ma laha. Iska daaya, caasimadda Muqdisho ayaa waxay noqotay in 20 kooxood ay kala maamulaan oo kooxba ay magac la baxday. Marka sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo systemka aad maanta haysataan, shacabka Soomaaliyeed oo ilaashada, ciidamada qalabka sidow ilaashada, systemka iyo dowladnimada ilaashada. Walle balaayo baa layidhi, ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Ee bahashan fitnadan hurudda ha kicinina. Dhallinyaradan inta qoriga loo soo dhiibay xiiqsan ee qabiilka ku xiiqsan, waxaan leeyahay walaalayaal, qaran baa idin deeqa, wallahi qaran baa idin deeqa. Maanta haddii aad dhaawacanto, wallahi meel lagu geeyo ma helaysid. Haddaad qabiil u dhaawacanto, meel lagu geeyo ma helaysid. Sariirta aad ka baxaysa hooyadaa iyo aabbahaa baad uga baxday. Rabbi ka cabsi iyo rag iska celi meel ma wada maraan ee Ilaahay ka cabsada. Haddaad cadow iska celiysaan, cadow waa joogahay, orda u taga. Cadowga nolosha idiin diidan ee idinkoo nool nool idin qarxinaya, orda oo dalka ka xoreeya oo dalka bal xor ka dhiga haddaad dad cadow iska celinaysaan. Laakiin dowladda rabshada gelinina, systemka iyo kala dambeynta khalkhal ha gelinina, Ilaahay ka baqa. Madaxweyne Farmaajo doorashu ku yimid, system buu ku yimid. Haa, waan ognahay wakhtigiisii 4ta sano inay dhammaatay, laakiin system iyo doorasho ku yimid. Wax la yidhahdo firaaq dastuuri adduunka lagama jeclo, adduunka dhan kama jiraan. Firaaq dastuuri wax la yidhahdo ma jiro. Madaxweynuhu hadduu system ku yimaado, system buu ku baxayaa. Ee madaxweyne iskaga tag oo meeshu ha waalato ma aha. Systemka adduunku taa ma ogolo. Waa in qofkii bedeli lahaa la keenaa, waa in doorasho lagu keenaa. Haddii mar aad Jabuuti tagto oo lagu soo dhibo fariin, mar aad tagto Kenya oo fariin lagu soo dhibo, mar aad tagto Masar oo fariin lagu soo dhibo, oo dalkaaga dumi, adu inaad diidda maynaan ra-iisul wasaare, waa inaad diidda. Adu dadkaa fariimaha kuusoo dhiibay dalkooda way dhisteen, dalkooda way qurxisteen. Adi wax faham, ra-iisul wasaare, Ilaahay ka baq. Maanta waa adduun, berri waa aakharo. Dal dadkoodii dhistay inay fariin kuusoo dhibaan dalkaaga dumi, saas sharaf iyo karaamo kuma noqonayso. Taariikh baa qormaysa. Mudane ra-iisul wasaare, adoo shaatigaagu cad yahay, gari Allay taqaanaa, garbax. Inta aad garbaxeed adoo shaatigaagu dhiig leeyahay, dhallinyaradana xaabaha ka dhiganin. Waad ogtahay dhallinyaradan inaan ciidanka xoogga dalka iska celinayn. Waad ogtahay inaan Harimacad hor fadhiisan karin. Waad ogtahay inayna Gorgor hor fadhiisan karin. Waad ogtahay in ciyaalkan aad waalaysaay ayna ciidamada waxba hor fadhiisan. Saadiq John waad ogeyd awoodda uu lahaa, Ilaahba awood leh, baa maanta cidla aad fadhiisiseen, aad shaatigiisii wasakhayseen oo aad qabiil ku shaambadayseen. Dhallinyarada yaan la qaldin. Systemka iyo dowladnimada ayaa sharaf noo ah. Systemka iyo dowladnimada ha la ilaaliyo, Ilaahayna ha laga baqo, fitnada hala damiyo. Culimada Soomaaliyeed, cuqaasha, salaadiinta, dadka waxgaradka ah waxaa la rabaa inay hadlaan. Hooyooyinka iyo aabbooyinka waxaa la rabaa inay hadlaan. Hadduu wiilkaagu qaldan yahay, waa inaad qabataa. Hadduu wiilkaagu dalka duminayo oo hooyooyinka qaxinayo, waa inaad qabataa. Qax diyaar uma nihin. Adduunkaa nagu qoslaya, adduunkaa nagu maadsanaya. Maanta sharaf baan leenahay. Hawadeennii baan soo ceshanay, baddeenii baan soo ceshanay, karaamadeennii baan soo ceshanay, cirya dhul baan xafidanaynaa. Maanta waxaan nahay dowlad laga xishoodo oo la ixtiraamo oo la karaameeyo. Balowkaas u fiirso, 4 beri ka hor markay dowladdu qortay in albaabkii ay ka gelayeen AMISOM iyo UN hala xiro oo albaabka tooska ha kasoo galaan VIP ga ama internationalka, markiiba waxay dhaheen samcan wa daacan, way yeeleen. System iyo dowladnimo hadday kugu arkaan adoo nadiifa, adduunku waa ku ixtiraamayaan, laakiin hadday ku arkaan adoo miiska hoostiisa wax ka qaadanaya, remote bay kaa dhiganayaan. Waa saa ay hadda Rooble u dhigteen remote. Lilasaf, ra-iisul wasaaraha remote bay ka dhigteen. Say doonaan bay ka yeelayaan, halkay rabaan bay uga wacayaan. Dalkiisa ayay rabaan inay ku dumiyaan, dalkiisa ayay rabaan inay ku dumiyaan. Hadda ogsoonoona, waxa qaxaya waa caasimadda ka qaxaya, waa dadka isaga uu xiga. Dadka uu raba in uu qaxiyo waa ugu badan caasimadda, waa dadka isaga u xiga. Dayib, caqligii aaway? Away karaamadii? Away sharaftii? Hooyooyinkan iyo awlaaddan la qaxinayo maxay dembigooda muxuu yahay? Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo in caqliga aad ka shaqaysaan, caasimadiina ilaashada. Caasimadda yaan la qixin. Caasimadda nuurkeedu dad buu dhibayaa. Caasimadda nuurkeedu dad buu dhibayaa oo raba inay mugdi noqoto, oo raba inay 20 isbaaro la dhigo, oo raba inaan habeenkii la dhex marin. Cadow oo dhan ayuu dhibayaa. Dadkii danta ka lahaa Soomaaliya inaan hormarin ee 30-ka sano dowladnimada hortaagnaa ayaa raba inay Soomaaliya dib u burburto. Ee idinku maad ka yeelaysaan? Gacantiina mar labaad maad dalkiina ku duminaysaan? Caqligiinu aaway, Soomaaliya aaway? Xikmaddu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo. Ciidamada qalabka sida dhammaantood noocay doona haadaan, ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa dalka inay badbaadiyaan, dalka inay ka badbaadiyaan mooryaantan, dalka ka badbaadiya mooryaantan qoryaha wadata. Gacan bir askay qabta, gacan bir ah. Haddii ay nabadda diidaan, gacan bir ah ku qabta. Waa laydinku soo tabcay, waa la idinsoo dhisay, Ilaah baa awood leh, juhdi iyo dadaal baa laidin geliyey. Adduunka meel kastaa laidin tababar laidinku daray. Waad soo noqoteen, mushaharkiinaad qaadataan oo aan maalin idinka go'in, hal maalin mushaharkiino hal maalin aan idinka go'in baad ilaa hadda qaadataan. Marka sharafta iyo quruxda iyo karaamada maanta idinka muuqata, hadduu system ku dumo, ma idinka muuqanayso, shacabka waad kasii xumaanaysaan. Bal iska badaaya nimankan argixisada idin ugaarsanaya. Marka systemkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada. Siyaasadda ha ku dhex milmina, siyaasadda ha dhex galina, laakiin dalka difaaca, dalka difaaca. Dalkan waa inaad difaacdaan. Waa maalintiini maanta. Maalin qabiil ma aha, maalin qabyaaleed ma aha, waa maalin qaran. Qaranka yuun gacantiina ka bixin. Ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida waxaan ka codsan lahaa generaalkeenna qaaliga, Jenaraal Odowaa, generaalkeenna yaree sharafta leh hadda daldacsiiyey, Farxaan Qaroole, iyo janamada kale dhammaan, waxaan ka codsan lahaa dalka inay badbaadiyaan oo ay systemka iyo dowladnimada ay ilaaliyaan. Wax kasta oo raba qabyaalad iyo sharaf dhac inuu la yimaado inaynan maqlin. Ilahay subxaana wa tacala dalkeenna ha noo ammaansado. Ilahay dalkeenna ha noo ammaansado. Ilahay dalkeenna ha noo ammaansado. Ilaahay doorasho xor oo xalaal ah oo dalkeenna uu dhibaatada iyo isdawareegga iyo ila meerasada uu ka baxo Ilaahay na gaarsiiyo. Wallahi aad baan uga naxaynaa in mar labaad la qaxo, aad baan uga naxaynaa. Ma rabno in shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibka iyo balaayadu ay haysato in haddana loogu daro qax. Wallahi raalli kama nin, aad baan uga naxaynaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa in Ilaahay dhibka naga dulqaado, Ilaahay dhibka naga dulqaado, Ilaahay dhibka naga dulqaado oo ummadda Ilahay heshiisiiyo. Aad iyo aad baan idin barya walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Ilahay subxaana wa tacaala boggeenna burcada ismariyo. Ilahay dalkeenna amni iyo amaana loo naga dhigo. Annaga dhib ma rabno. Qof kasta oo dhib nagu wada Allah naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naga qabto, isaga awood leh. Ilaahay ha kashifo asraartiisa iyo sirtiisa iyo khiyaanadiisa, Allah kashifo. Qof kasta oo dhib wada, qof kasta oo raba inuu naqixiyo, qof kasta oo raba systemka iyo dowladnimada haysano inuu naga burburiyo, Ilaahay ha khashifo, Ilaahay ha khashifo. Maanta waan haysanaa ciidamo xoog leh oo aan ku faanayno, waan haysanaa maanta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Juhdiga iyo dadaalka iyo fadligaana waxaa iskale madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Ilahay xifdiye. Dadaalkiisa iyo sharaftiisa iyo qabkiisa iyo daacadnimadiisa ayay ciidankana ku yimaadeen. Mushaharkiisa, mushaharka ay qaataan ee mar kasta qaadanayaan waa daacadnimada dowladda iyo systemkan isku xiran ee isu hoggaansan. Haddii dad mooryaana ka dhex doosaan maanta, wallahi samaxallah, sida ay dadkan u fagfaglayeen ay wax u suurtoobaan, mushahar baan la qaadanayn, waan la wada joogayn, hooyo badan baa qixi, dad badan oo qurux badan baa maanta baagamundo naqan. Systemkani inagu sharaf noo yahay, Soomaaliya inagu sharaf noo yahay. Marka walaalayaal, qaranka iyo systemka ha la ilaaliyo, qabyaaladda iyo qabiilka ha laga weynaado.
Waan idin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.